Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay go'aan ku gaadheen in ay damac ka duuliyaan cid kasta oo ku soo duusha Jamhuuriyadda Somaliland, ama waxa ay ku sheegeen in jabhadaha, bay yidhaahdeen, galbeedka ciddii hub haysato waxyaabahaasina tallaabo laga qaadi doono. Okay, haddaba waxyaaba fara badan baa halkaa ka dhalanaya. Taasaan rabnaa markaa inaan falanqayno. Muxuu ciidanka qaranku iminka u leeyahay ciddii tallaabo qaadaanu tallaabo ka qaadanaa, iyo gaadiid fara badan ay soo qabqabteen, meydadkii dadkii magaranaysa jabhaddii Ciise ay soo ururiyeen, waxyaabahaas, iyo dowladda oon ilaa iminka weli ka bareersanayn waxaa loogu yeedhay inay jabhaddaasi soo duushay tallaabo ka qaado. Iyo welibana waxa kaloo aynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeena, waa maxay sababta dadkii qaylin jiray iyo xildhibaanadii dagaaladaa ka socda galbeedka aanay tacsina ka dirayn, aanay tallaabana ka qaadayn, aanay cambaarayn karin? Okay, haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saakadii hore waxay sameeyeen carbis military, halkaasay ku sheegeen inay ciidamo fara badan kusoo qabteen, gaadiid dagaal iyo waxyaabo fara badan ay kusoo qabteen. Gaadiidkaasi waxaa la arkayay iyagoo qabaala iyo cabdibilayaasha iyo waxyaabahaasi meesha lagu soo qabqabtay. Waana kuwii ay ka yaaceen xilligii dagaalkii maalintii dhaweydu, intay aada isku soo hubeeyeen, markii dambe intay dil garan waayeen ay ka wada ordeen. Haddaba markii dambe ee halkaa layskugu keenay waxay yidhaahdeen ciddii dambe ee tallaabo qaada ciidanka qaranku wuxuu amar ku qabaa in tallaabo la qaado. Haddaba su-aashu waxay tahay, ciidankan qaranka ee meesha joogay awel miyaanay tallaababa qaadin? Maxay u qaadi waayeen? Halkaa waxaa ka cad sababta maanta in 120 cabdibile lasoo dhex tubo Somaliland dhexdeeda iyo intaasoo iska rogo iyo ambalaas iyo hub lagu soo gurayo in ciidanka qaranku iska daawanayo. Balse waxaanu ognahay in barasaabadhan, barasaabka gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan Saylac ama degmada Saylac oo kasoo jeeda beesha Ciise, dadkii u dhaartay qarankan, inay la shaqaynayeen Jabuuti si toosa oo dagaalka ay qeyb ka yihiin. Waxaad ogeyd hadalku wuxuu ku dhan yahay Suldaan Dhawel intuu halkaas soo istaagay buu yidhi: "Inamada anaa diray, way dhaarteen, dhaartaana waan qaatay, tallaabo ma qaadayo, aniga waa la qaban karaa, ee cidda ugaaska Ciisiya dadkaasi soo qabanaysaa la keeno." Waay cidna ma qabanayso, waa ugaas siyaasadeed, Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Ilaa Ismaaciil Cumar Geelle la qabto horta cidma qabanayso ugaaskan iyo sheekadan taaha looga. Qodobka kale ee meesha yaallaa wuxuu yahay haddaba ciidamada lagu soo tubaya ee dariiskii laga soo saaray Jabuuti iyo dowlad deegaankii iyo ciidankan madaxweyne ku-xigeenka kililka Ismaaciil Cumar Geelle, ugaaska, waxaasoo dhan ay kusoo gurayaan, maxay mar hore wax uga qaban lahayen? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa u sheegtay inay xuduudda xidhaan oo xaalad amni oo khatari maadaamay jirto inay Somaliland ku dhawaaqdo in isku socodka xuduudda Jabuuti iyo Somaliland la xidho, in goboladaasi galbeedka ilaa Caysha, magaalooyinka ilaa intaasi xuduudaha ku yaalla inta ciidan lasoo tubo, qofkii tallaabo qaada digada laga dhigo? Adeer, nimankaa Gadabuursi qarankana way ogol yihiin, waxbay la dhisteen, bannaankaasay taagan yihiin, Somalilandna kama soo horjeedaan. Laakiin nimanka diidan waa jabhadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo ugaaskaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka kililku ay ka midaysan yihiin iyo Soomaaliya iyo Turki iyo bele oo dhan dabada ku haysaa. Baroortuna horta orgiga way ka weyn tahay. Taas horta intaasaan kaga baxayaaye, Somaliland waxaan leeyahay, war dhibaato badan baa halkaa ka jiro, waa la hub urursanaya. Ciidanka qaranka oo haddaad tallaabo qaadasaan, kuwa halkaa isku urursanaya horta hubka ka soo qaada. Waxaan u gelayaa nimankii, ninkii la odhan jiray Maxamed Abiib, kan kale ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somalilandna Cali Xamed Jibriil laydhaa, ninkii la odhan jiray Saylici, ina Muumin Seed, nimankii Gadabuursi ee halyeeyada ahaa ee lahaa car qabooramada aawey saamigeegii, maxay uga hadlilaayeen arrintan? Ragga kale ee waxaan iyagana Isaaq ee ama xisbiyada haystaa maxay uga hadlilaayeen? Su-aashan isweydiinta lii waxa weeye, guddoomiye Xirsi.
Guddoomiyaasha xisbiga Kulmiyaba ha ahaadaan, ee ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Jabuuti waa dal weyn, Turkigu waa dal weyn. Muxuu uga hadli laayahay colaadan galbeedka ka jirta? Muxuu u odhan laayahay, war waxa galbeedka ka jira tallaabaha laga qaado waa qalad? Jabuuti baa nagu soo duushay, Turki baa nagu soo duulay. Yaa Maxamed Cali Daarood iyo muxuu ahaa in Xaashi waxaa laga hayaa Jabuuti waa dal weyn iyo Turkigu waa dal weyn, ha idiin weynaato. Somaliland waa kuwa kusoo duulay, maxay uga hadli lahayen? Waay jabhad niman calankoogii, calankii Jabuuti gacanta ku xidhan oo hub sita oo qalabkii sita ayaa toos uga yimid Jabuuti. Waar maxay uga hadli laayihiin nimankii lahaa Laascaanood baa lagu duulay, hodhodhood ahayn jiray, nimankaa kaa fogeen talaba jirin ka qayli jiray, maanta maxay uga hadli laayihiin? Ina Abiibkii odhan jiray Boorama meeday saamiba waa taa lagu soo duulay, Gadabuursiinta lagu soo duulay, laleeyahay maanta Isaaq haddaad la dagaalami weydaan gab baa laydinka dhigayaa. Maxaad uga hadli weyday? Waxa weeye fadlan ku shubo Ismaaciil. Qolo horta annaga Jabuuti baa kusoo shubatay guruub fara badan, laakiinse layskuma waafaqsano. Qof kasta oo Subeer Awali uu ogyahay reerkaa la yidhaha Gadabuursi qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna inay ka midaysan yihiin, wax wada dhisanay, ayna Boorame iyo Hargeysiyo Burciyo Berbera aanay u kala socnayn. Iyo ninka u arka Guban State wax la yidhaahdo calanka Jabuuti iyo Soomaaliya intuu la soo galay kula berberinayna dhisnaan, Booramayna dhisnaan, ha ololaan, way noo kala cadiyihiin. Haddaba waxaan ii sheegayaa nimankaasi daaha dabadiisa intay ku jiraan kasoo qaylinaya ee Ismaaciil Cumar Geelle ku soo shubanayo, ilmaada rayaalo waa laga fiicay. Ninkaa Buur Madow baa ka bareer, waa runtii ha waalaado xaggu doonaha u jeeday, laakiin tee arrinkaa isagaa waan ku taageersanahay. Wixii wanaagsan uu Buur Madow yidhaahdo anuu dee waan ku taageerayaa. Markuu ku tufayo garaadka Laascaanood, markuu ku tufayo Ismaaciil Cumar Geele, wuu saxsan yahay. Markuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duminayo, Soomaaliya la soo hadlayo, buuqayana, waanu ka hadlanaa, waxaan leenahay wuu qaldan yahay. Laakiinse Jabuuti baa farataagtaag u baahan in layska celiya u baahan, Ismaaciil Cumar Geellaa u baahan. War Ismaaciil weyna haystaa, baarlamaankeenniibuu haystaa, guurtideennii isagaa haysta, golihii wasiirada qayb dhan buu haystaa, ganacsatadeennii qayb dhan buu haystaa, siyaasiyiinteenna mucaarad iyo muxaafid isagaa haystaa, baasaboor yar iyo lacag yar buu nagu gubay. Swift code waxa la yidhahdo maad aragtay bangiyada lasii dhex mariyay ganacsatada, horta qoor iyo isagaa ka wada haysta maskaxda. Xoog buu ku haystaa oo lacaguu ku haystaa oo sheerar buu ku leeyahay, waxaasoo dhan isagaa haystaa. Markaa horta niman badan haddaad aragtaan oo hadlaa waa dan Jabuuti iyo Ismaaciilo ama waa nin xoog lagu haysto xoolihiisii halkaa yaalaan, horta hala yaabina ilmaada rayaalow, noo cudurdaara qolyaha iyaga halkaas ka soo qaylaya. Waxay noqotay Gadabuursi. Gadabuursina Isaa qayb ka midoo keliya tii idinkuma soo horjeedee, kuwa ugu badan waa kuwaas maanta hadlila markay Boorama wax yar ka dhacaana buubuuni jiray. Marka horta taas wey barnaamijkaygu, barnaamijka sheergelada wadaa saabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.